Ha laga saaro. Waxa igala dhexeeya maxay yihiin fahansiin? Waxaas qurinka anaga taageer naga wad. Taageeris ma rabo.
Daahir Cabdulla gaadaa lagoosa weyne waa ku salaamay.
Waa ku salaamay soo sooy.
Niyahow, marka labaad anigu qabiiliistaan ahay.
Haye.
Dal xoreeyana shala markii la dooranayo horta anigu ma taageersaneen weligeen inaan Sheekh Shariif ahayn horta Soomaaliya kama taageerin.
Haye.
Qodobka koowaad. Qodobka labaad waxa waa anigu markaa hawiyanahay aa isdilno aa isrifno waa okay, laakiin anigu hiidku wuxuu iga gaaray nin 4tii sano Farmaajo markuu haystay jiifay oo quurinayay oo qaraxii ugu weynaa adduunka ka dhacay oo sooba yiraahdo laga soo hadli waaye, maanta hees kusoo karbaashay isagoo difaacaya qabiilkiisii daaroodnimadii. Marka anigu dhiigu biyo maahan, shisheeye hadduu soo galo waxa waa safka hore, ana ka dhexdeena hadday tahana waaba ka jiifaaba.
Okay, waa yahay. Xasan Sheekh oo yidhi guri kasto cagaf u samaystay, guri kasta oo degan yahay cid Harte Abgaala, cid Wacabuudhana, cid Habaar Gidira, cid Mursado ah ha la burburiyo oo ha la ii gado yidhi, iyo Farmaajiyaa ku daray.
Niyahow, la dumiyey waxaa igala qiimo badnaatay 5,000 oo qof oo la dilay hal habeen qaraxa Sooba lagu qarxiyey.
Yaa kuwariya sheeg adiga.
Waa xilligaan anigu
Markaasaa dhegeyso waryaa, naagahaagii, gabdhahaagii, adduunka gabdhaha laga fiirsado, adduunka gabdhaha laga fiirsado, adduunka gabdhaha laga fiirsado. Intaa dhubuq dhubuqdii waxaas joojisaan, waxaas hadal ma ahee. Etoobiya waxaad sheegtay ciidankii Mariniskoona gacanta u saaray.
Daahir, anaan kula hadlay, dhamayso, waan ku salaamay Daahir.
Ah.
Daahir.
Xasan Sheekh waa kaasaa Etoobiya tegey ee ciidanka Marinis gacanta u saaray. Niyo dalkay dadkaa lagu soo duulay annagaan difaaci jirin, waan difaacayna niyo. Xasanna dan nagama le, Hawiyana dan kama le, dhul Daaroodna cashuur kama qaado oo mala tago. Waxa uu dhibaateeyey Xasanna waa Hawiye, runtaa laga hadlaa.
Hadda ninkan baasarkan saara waa mas
Qiira Jabaanka 20 qof oo lacag soo siiya, Qiira Jabaan idin shidaayo waa iska qaadanaysiin. Heesta soo dhegaysta, ilmo ay soo qaadeen ilmo ciyaar jecel. Kelmadda ka beenta iisoo sheeg oo ku jirta waa xadiis.
Ninkan hadda Daahirdiin kula hadla qolkiisu hadda nin Sacada oo reer Maxameda soo saarto ku tubaraacanaya. Ninkaana ujeedid naag gabar gaal jecla qolkiisa hadda saaran. Maxaa Sacad ka gala markay tubaraacaysa Daahirdiin? Kanoo kale masku waa abti abti aan leedahay hoosta soo gashanay Daahir Cabdulla Calasow.
Iyo aniga runanka hadlaa, Etoobiya dalkan gacanta loo geliyey.
Adeer, shisheeye markaa dhahdo Etoobiyaan ee loo yaqaana waa sidaa sheegtay. Qofkii walaalkaayo ku
Daahir, aniga anaan kula hadlaa.
Haye Fawsiya, hadal, Fawsiya, hadal.
Hayaan kula hadlaya. Horta aad baan kuu salaamaya, Daahirow. Had iyo jeer kolle wax caqliga baad ka hadashaa. Macaaridnimadu ma xumo, laakiin eeg waxaa xun xagga diinta oo kale marka la eego. Xasan Sheikh waxaan ka yaabay, anigu aan la yaabay wuxuu sameeyey. Horta eeg, dad muslinaynu xabaalo meel ma adduun baa la waayey. Waxa xabaalaha loo qodayay maxay tahay? Ta iga yaabisay, xabaalahan dadkan laga soo faqaya maxay tahay? Miyayna dad muslina ahayn? Muqdisho meelo dhan baan maalin dhowta daawanayay oo xabaalihii laga soo fuqayo. Waa cawaanimay aniga ila tahay, halkii ugu hooseysay xaggii diinteena markay tahay. Teeda labaad, annaga markaan Somaliland nahay, Muuse Biixi baad ku kacsanaydeen, hayaay badday waa kuwii heesaha aad soo guri jirteen. Iminka Muuse Biixi isagoo sanka aska saa u taagaya ayuu oromka sanaa. Oromka muslin maaha, waa nin gaala. Riisan aad saa ugu sujuudaysaa waa khalad weeyaan. Farmaajo uma sujuudi jir, madaxweyne soo maray Soomaaliya uma sujuudi jirin. Yacni sida xataa yasinimada nin Soomaaliyeed oo sanka taaga weeye Xasan Sheekh, inuu xataa si nasabnimo ah, si diiniyan ah, inuu magaranaysa ninkan oromka xun ee isku xaaray cadowga ah inuu maaragtay sidaa u salaamayo sitaanka khalad buu ku tahay. Teeda la khalad waxay ku tahay xabaalahan iyo adduunkan uu soo qufayo, ilamana aha wax badan uu kordhiyey. Xataa sideedaba markuu qabsado Xasan Sheekh Muqdisho oo kale san bay noqotay. Anigu qabiil uma hiilinayo, qabiil la-aan anigu qabiil kuma xumaynayo, hawiye ahaana kuma kacsani. Ee waxa weeya siday samta u noqotay. Iminka Farmaajo kale markuu joogo, anuu Xasan Sheekh baan taageerayay markii uu qabsaday oo magaranaysa qaraxii badnaa, sida runta wuu istaagay. Laakiin wadankii iyo sitaan iyo dibad dhoofin iyo gaalo gaalo iska dhaadhicin iyo waxaasoo kale dee waa inaad ka hadashaan. Ila badan iminka xataa badoo kale Muuse Biixi muu diidanayn. Waxaa la ogaaday inuu yidhi Etoobiya ha qaadato, jas waa inay noo soo maraan Somaliland ayuu yidhi. Waana khalad weyn weeyaan. Yacni inuu go'aan adag uu Soomaalinimo u dadaalayo lahaa Soomaali.
War ninkaa dhegayso waraaday, meel ay ku nooshahay 1000 qoys oo Soomaaliya oo danyar ah waxaa la siinaa hal ninoo ganacsado tujaar xarbi ah aa la siinaa.
De waa dulmi.
Markaasaa inta qof laa kiciya hortiis lagu gadgadaa gurigu meeshu deganay. Markaasaa Xasan lacagta qaadana.
Waa dulmi. Waa khalad. Teeda labaad, adduun weynaha markaad meel baabi'inaysid waa inaad dadka masaakiinta meel u haysaa, waa inaad dhaqaale aad u haysaa oo masaakiinta meel dejisaa, oo kadibna meesha eeg dowladdu way u baahan kartaa in wadanka horumar ma xuma, laakiin masaakiin baan baabi'inaya.
Hadda aaway dabdamiskii? Waa kaasaa ganacsataa dhisanaysa. Aaway dabdamiskaa loo dhisaa iyo beenta la sheegi jiray?
Aniga ilama ah xataa wadanka hore Farmaajo kale imika hore u marinayay waxay adigu qabiilo waad isku haysateen, laakiin dowladdu xataa ma arka wax fiican uu hore u mariyey. Marka masaakiinta iyo dadka iyo cunsurinimada xagga iyaga xataa cunsurinimo nagu hayay, soomaaliniman ka moodanay badda inuu diidayey. Waa adiga arkay Itoobiyaanka imika wuxuu ku yidhi fasax weeya si easy. Xataa waxyaalo badan baan anagu ku xidhnay haddaanu Somaliland nahay. Isagu wax allaala wuxuu ku xidhmay ma jirto. Wuxuu yidhi waa free buu yidhi wadanku. Dee freena ma noqon karto Soomaaliya meel kastaaba. Waxa weeye waa inaad condition ku xidhaa weeyaan. Aniga maxaa xaarka laygu soo tuurtuuray?
Sug. Intaa waxaan fiirinaa sugaal mar.
Haddaan indhaha
Aaw.
Qoyska taargad weeye, taargad waa nala taargadgaraysanaya. Haddaan nahay qoyska Habargidir, waa nala taargadaysanahay, waa nala burburiyey xaqayagii, xoolahani waa la qaatay, waa nala xirxir, waa nala dilay, waa nala jir dilay. Xildhibaanadayadii way naga seexdeen, way naga seexdeen. Wax noo soo baxay ma anaan arag, ayakaa naloo soo adeegsaday. Waa nala burburiyey xaqayagii, xoolahani waa la qaatay, waa nala xirxir, waa nala dilay, waa nala jir dilay. Haa, qoyska taargad weeye, taargad waa nala taargadgaraysanaya. Haddaan nahay qoyska Habargidir, waa nala taargadaysanahay. Xildhibaanadayadii way naga seexdeen, way naga seexdeen. Wax noo soo baxay ma anaan arag, ayakaa naloo soo adeegsaday, ayagaa na gatay oo naloo soo adeegsaday. Waxa weeye ganacsataa laga gatay dhulkeennii, dowladi ma qaadan, waa xaraysan tahay. Maalin walba cabir baa ku socda, annaguna derbiyadaan ku hoyanaa, derbiyada ayaan ku hoyanaa. Annagu wax calaf aan cunno kama rabno, laakiin meel aan ku hoyno ku hoyanaan dowladda ka rabnaa. Dhulkayaga inay noo soo celiyaan amba ay meel waxaan wax ku gadana ayna siiyaan, hana dejiyaan, dibadejin waa in naloo sameeyaa. Sababtoo ay tahay dowladdu ma qaadan dhulkanagii, dowladdu ma qaadan, ganacsataa la gadanaa, ganacsato niman jeebab waaweyn baa qaadanhaya oo xaraystay oo xirxirtay. Mana yeelayno dhulkan, annagaa u dhimanay, annagaa ku wiil weynay, annagaa ku aabba weynay, annagaa ku silicnay. Haa, qoyska taargad weeye, taargad.
Qofka hooyadii oo halkaasaa ka dhahaysa u daawanaya eedadii waa dameer dameer dhalay. Qofka taageeraya qofka islaam gabdhihii Habargidid, gabdhihii Abgaal, gabdhihii Mursado saa u ooyaya, qof ka soo horjeeday taageeraya qof tuuga waa qof aan sharaf lahayn wey. Anu damiirkay sii maayo meelay gabadhayda ku ooyeyso oo ilmahayga waxbarasho la'aan banaanka u taagan yihiin, anugu ma taageerayo. Ilaah baa irsaaqad badan, ma taageerayo. Haye, soo dhawaada.
Waa dhownaa adeer, waxaa sheegta waa sax, ma fahamte?
Ma waxaas anima taageera quribka.
Meesha adiga wixii aan hogaamiso un baan raacaynaa, ma fahamte?
Xasan Sheekh wuxuu dhahay markuu soo sharaxayay, wuxuu dhahay qabyo ninkeeda dhammaystira. So marka qabyadii ka dhammaystirneed, guryihii qabyada ahaa intii uu dhammaystiranayaa. Markaa sidaasay u eg tahay ummadda ku taageersanna waxaan u malaynayaa kama baxsano qabiil inay ku raacsan yihiin. Farmaajo xilligiisiina ummadda waxay isku raacday soomaalinimo. Waxa uu leedahay gabadhaas dee waxay ka dhawaajisay qaraxyada dadka 5000 laayay oo Soomaaliyeed iyo qaraxyadii way yaraadeen. So maxay kula tahay marka qaraxyada xaggee ka imaan jireen ay kula tahay marka waaye marka?
War qofka haddau dhinto ama dhintay kuwa dayacanna dhimasho waa wax laysu qoree. Qof aan dhiman noolayn ka war.
Xasan Sheekh markuu hadda yimid qaraxyadu maxay u joogsadeen la isku hayaa. Ee awalna markuu Farmaajo joogay ciidamadu way joogeen, dadku way joogeen, waa waardiyihii way joogeen, laakiin qaraxyadu way badnaayeen. Sababta maxaa keenay? Dadkan ayagaaba ka dambeeyey qaraxyada siday u egtahay, soo maa?
Maya, lama dhihi kara taas, laakiin Xasan Etoobiyaan buu rabaa in noo galo.
Xasan waxa waaye Itoobiyaankii iyo asaga waa isku nacnay.
Aniga Xasan nin wadaadaan u arkay, anigu waan dadkii taageeri jiray waa markuu qabsanayay. Waxaan alaan u arkaa nin wadaadnimo oo diintu had iyo jeer masaajidadu joogaa, laakiin ma aha masaajid baan jimco kasta taaganahay, masaakiinta iyo xabaalihiina waan qufayaa.
Meelahaasaan u dhoofdhoofayaa, waxaasoo dowlad ma noqonayso. Waa in masaakiinta u naxaa oo u dhisaa at least meelo ay ku guuraan.
War qof waxa ka naxaya nin aniga maskixiin inuu fiyo xitaa ma aaminsan.
90 kaba masaajid.
Aniga ismalihi Xasan Sheekha maskixiin xitaa caafimaad qaba laa ismalihi. Hadduu caafimaad qabo waxaas maba samayn kara nin Hawiya oo caafimaad qaba waxaas uu samaynayo. Midii kale Daarood mu Xasan Sheekh Boosaasi mu amar kusoo rog. Maxaa dhul Hawiye keliya ugu wareegeysana? Waayaa soo yahay program maxkamadda maxaa noo yaalla?
Ayaa waan sii salaamaya Daahir oo tag.
Adeer, gabadhii xalaan wadaa haddii aan soo qabto.
Haye, soo qabo, soo qabo, soo qabo, aan bilowna program.
Daahiro, waa ku salaamaya anigana, aad iyo aad waa mahadsantahay inta ay soo qabatay.
Haye saaxib.
Daahir waa ku salaamay seeta.
Waa kaa qaadanay.
Hal bil kaliya maa isiisid moodareeridarka aan ka aarsadee Daahir Diini intuu oday 70 jiroo sacada soo saaray oo ku baashaalay baa ana lay tuuray. Marka hal laba beri, 3 beri camal isii Daahir Diini aan tuurtuuroo dhulka geeye.
Waxaa soo samey
Wallaahi bilaahi, oday 70 sano jiro oo xataa ilmo uusa dhalin mudka gala.
Caasho soo qor waxaa
Adeer macaan, waa idin salaamay dhammaantiin.
Aa kaa qaadna soo dhawow.
Igal mudka kaa qaaday.
Oday 70 iyo dhowr sanaan jiraa yidhi oo sacada